Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa shaaciyey tartanka kooxaha heerka saddexaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan orodyahanada reer Somaliland ama cid kasta oo leh hibada orodka. Haddaba xogayaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Kawsar Axmed Ciise, ayaa faahfaahinaysa tartankan, wakhtiga diiwaangelintu socotay iyo goorta ay xidhmayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xiriirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ogeysiinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland in ay socoto diiwaangelinta orodada, taasoo ka socoto xarunta xidhiirka ciyaaraha fudud xafiiska. Orodadan oo ay ka qeybgelayaan dhammaan gobolada Somaliland ama orodyahan kastoo reer Somaliland ah. Waxaan bogaadinaynaa ama aan u sheegaynaa in dhammaan orodyahanadu kasoo qeyb galaan oo ay socoto isdiiwaangelintu, taasoo xidhmi doonta 10-ka bisha sagaalaad. Da-aha ka qeyb geli doona orodka waxa ay kala yihiin saddex qaybood buu noqon doonaa horyaalka saddexaad ee ciyaaraha orodka ciyaaraha fudud, da-ahaasoo ahaan doonaa 16 jir ilaa 17 jir, 18 jir ilaa 19 jir, 20 jir ilaa 30 jir. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taasoo markasta aan ka helno dhiirigelin iyo garab istaag. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo qeyb gashaan tartankan ka dhacaya magaalada Hargeysa, insha Allah.